Si aad ogtihiin, arrimaha diinta aad iyo aad baan ugu hooseynaa. Madrasooyinkeena wadaadda ma leh. Daraad meel maxaano lagu yeeray oo lagu dhehe oo loo sameyn rabo Harambee, meel dhaho Ceeldheere. Wadaadki waan la kulmay. Wadaadki muxuu dhahay? Meeshanayto mushaar kuma qaadano, volunteer baan nahay anaga haddaan nahay wadaadaha madrasada. Madrasa nafteeda in la dhisaa loo baahan yahay. Harambee baa la samey, Harambee taariikh 16 baa laga dhigay, 16 dowladda Harambee joojiso. Dowladda maxay dhahay? Nin musharax ah oo Harambee tegi karo ma laha, dib baana looga dhigay. Marka maxaan rabaa ani, maadaama aan maanta musharax yahay, haddii Ilaahay kursigan igu guulaysiiyo, inaan arrimaha madrasada wax weyn ka qabno ayaan rabnaa, sidii iskuullaha loogu qabanayo oona qaban. Hadda waa aragteen magaaladan township, ninka Aadan Bare Ducaal dhaho aad buu isku taxluujiya arrimahan oo diinta. Sidiisoo kalena Lagdheera tuulo kastoo madrasa aan u dhisno, haddaan rabo jeebkeen aan ka bixinne, ilaa dowladda maxaa maqlay hadda waxaa laga yaabaa in hataa sii qarmeed arrinta intii lagu soo dira laga yaabaa. Si badan baa wax looga qaban karaa. Laazim inaad lacag jeebkaa ka bixiso, dad kale oo badan oo wax la bixi rabo oo sadaqasa raba keeni kartaa. Marka inaan ka shaqeyno arrimahaas ayta ayada eh, intaan gacmahaas ka qabsanno oo arrinta diinta aan aad aad u xoojino ayaan u baahan. Marka anigana maxay ka ballanaya, Ilahay haddii kursi u guulaysiiyo, 30% waqtigayda inaan gelino arrimaha diinta. Diin la'aan oo dadkan hadda maanta oo dhulkeena aad aragteen nabadgelyo darrid aad ku aragteen, hadda diinta meesha gashay nabadgelyo way iman. Lagdheera saa ogtihiin inta waqti ah nabadgelyan baa ka dhacday. Cid baan isku hasanaa dhul booda ah. Haddaad sii fiirisana dadkeenne dad oo maxay u ekaadeen oo iska reebaadiyo oo ma aragtay juhdi badan diinta ma geliyaan. Ninka diinta leh wuu isreebi karaa, qofka wadaadka diinta wuu isreebi karaa. La qof reebaadiye ah oo qori dulka la socdo oo sida xoolahaas ka socdo, xoolihiiba ayaga hor wadaanba. Xoolaha hadday ka ridaan meel kasta way ka daba tagayin, meeshii baa lagu dhameen. Laakiin hadduu qof diin yahay oo dadka diinta uu fahansan yahay, maxaa maleynayaa arrimaha barkood wuu ka kaftoomi karaa, wuu iska reebi karaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Arrimahan diinta inaan xoojinno oo ma aragtay Qur-aanka iyo madrasooyinka aan badanno, sifa Ilaahay annagana ma aragtay uu noogu nasteexo, ma aragtay aan arrimahan isku bedelaan. Dhulkeena Lagdheera waxooga dhibaato baa ka dhacay, abaartooyin abaar baad ka jirta. Dadkii abaarta xoolihii badi way ka dhamaadeen. Hadda maxaa moodaa 30% in hadda dadka ceernimada ay kusoo noqdeen. Ayagana arrimaha naftooda inaan ka hadalno oo dad wax la qabanno oo dad oo adduun kale waxa oo keenta ayaa fiican. Oo haddana nabadgelyada waddanka waa dalka aan muujin, meel aan nabadgelyo lahayn laguma ma aragtay laguma dhaqmi karo. Arrinta nabadgelyada inaan kuwana hastaan xoolaha hastaan aan la heshiino. Ani hadda arrimaha Lagdheera waxaan ku yeeranaya, maxaan filahayaa dadka meesha isku yimaada 80% reer Lagdheera isku, taasaan filahayaa, inkastoo gaas aad degantihiin. Marka arrimaha naftoodana wax baa ka qabanaya Ilaha jiiro. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan maanta oo xarigga laga goynayo. Soo madrasa maaha xarigga laga goynayo oo laga goynayo. Aad baan u faraxsan inaan kasoo qayb galo. Aan naftayda khayr bay ii tahay, khayr badan bay ii tahay inaan kasoo qayb galo meel arrin diin lagu hayo aan kasoo qayb galo, khayr weyn bay ii tahay. Waa mahadsantihiin, khayr Allahna siiyo.